Labadan nin waa laba nin ilmo adeera. Wiilka aan intaa haystay ee xiga oo walaashay dhasha, maxaan ku haystaa? Cadaalad xumo. War ninkan waad ka rays, waa kaa raaye kursiga, waa kaaga raaye, ragguna waa kala raayaa. Maxaa kaloo yaalla? Maxaa kaa adigu kor isu soo qaad. 40-tan sano goortu dhammaysto, kor isu soo qaad, ishabee. 4-ta sanoo kale soo socota u diyaar garow. Muxun tahay taasi? War adigu kor isu soo qaad. Share gareeya walaalayaal, share gareeya, share gareeya. 40-tan sanoo soo socota bal kor isu soo qaado. 4-ta sano soo socota isu diyaari, because waa ognahay wiilku 4-ta sano soo socota inuusan asaga gebigiisuba sheekaduba taa ahayn. Sheekaduba ninkan iyo asaga dagaalka ina Farmaajo inuu wato ninkan waa arkaysaan. Waxa meesha isoo geliya waxa weeye, wiilku hadduu uu ku gooldaraystay oo labadan ila laba qofoo dagaasho mid baa raaya. Haddii laga raayey wiilku, macnaheeda ma ahayn wiilku ma raadinaynin kursiye. Waxa uu hadda raadinayaa waa u dagaalan ina Farmaajo. Aniga tolkay baa isoo wacay. Bismillaahi raxmaan. Gabar walaashaya, gabadha la dhalatay, haddeertaan ii dhigdhigtay, ii dhigdhigtay. Waxa iigu dhigdhigaysana ma aqaan, waxa iigu dhigdhigayso ma aqaan. Ha shaloo dhan bay raadinaysa. Busy baan ahaan, lambarka waa arkay, waa walaashay, saasaan u fiiriyey, waa ku soo celi. Waxa iigu dhigdhigaysa ma aqaan, laakiin waxaa idiin sheegayaa oo meesha yaalla. Horta anigu Aasiya Sheekh Cabdaahir baa la yidhahdaa. Ninnana kama cabsado, ninnana uma daneeyo, kursina ma doonayo, magacna ma doonayo uusan Ilaahay isiin, sharafan Ilaahay isiinna ma doonayo. Laakiin meesha waxa yaalla may maqlaysaan? Iisoo qora inay maqlaysaan. Iisoo qora, iisoo qora walaalayaal inay maqlaysaan. Laakiin meesha waxa yaalla in laysu cadaalad sameeyo, cadaalad. Ha wiilkan haddii laga raayey, labada nin ilmo adeer bay ahaayeen, meesha ayagaa ku dagaalamahayay. Haddii laga raayey waxay ahayd, may maqlaysaan? Inay maqlaysaan walaal soo qaba. Haddii laga raayey waxay ahayd inuu sugo. Nin raga waa saa dee, waa adduunka o dhan baa sidaa. Ha haddii intuu meel fariisto inuu sugo intii doorashada kale imaanayso, inuu isu diyaariyo doorashada kale. Ha ilaa Ilaahay horunta kugu jecele inuu doorashada kale isu diyaariyo ma noqon, because wiilku nin keligii socday ma ahayn. Walaashay dhashay asaga markaan la hadlay waxay tiri, "Walaalay, ina Farmaajo ma wato." Hadda muxuu ku leegi? Mid kale oo magaalada ila degan baa soo wacday oo nuh ka dhigtay, nuh nuh saakay ka dhigtay cay. Haddaan gelayaa baani live, saacadda iga baxdaan live gelayaa. Waxaan la hadlayaa reer Puntlandka kale. Waxay iigu faantay, "Nayaa, ma la socotaa?" bay tiri, "Ciidamadii Puntland uu soo dirsaday maanta inay gadaashiisa joogaan oo ciidamadii dhan hadda gacanta ku haysto." Shame on you, shame on you Warsangeliyow, shame on you Dashiishlow, shame on you Dhulbahantow, shame on you Cali Saleemaano, shame on you reer bariga beri lagu layn jiray, lagu xasuuqi jiray. Shame on you. 20 sano oo dhalatay dhacday mooradan ayay systemku ay haysteen, yay ugu shaqeeyeen. War ilaa argagixisadu 40 ninoo ariga raacdoo la laynahaya ma ahaynoo bannaanka joogtay. Argagixisada aqoon-yahanka iga dishay oo gudaha iisoo gasho, waxgaradka iga dishay oo ii diiday salaad inaan aado ilaa waa joogay. Wuxuu yidhi Ingiliishka, "I been there, done that." Waa soo joogay meesha, waa soo joogay Boosaaso, cartuka inay ka dhacday. Ha Puntland cartuka inay ka dhacday 20 sano. Markaasaa waxaa lagu siin jiray malaayiin malaayiin dollar. Waa reerkayga. War waxaa la yidhi, Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegaya, walaalka u hiili, laba jeer u hiili, hadduu gardarayana u hiili, hadduu laga gardarayana u hiili. War waxaan samaynaya waa intaa, wax kale ma samaynayo. Puntland baan soo joogaa, cartuka ka dhacday, cartuka. Shame on you. Ninka ciidankaayoo sandareerada iyo jaadka xunkaa loo qaadayo ka daba cararay, haw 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 haw. Ninka sandareerada iyo jaadka xunkaa oo loo qaadayo ka daba cararay, shame on you. Kusoo fariiso, kusoo fariiso. Wiilasha yarkaa baa idin dhaba. Ha wiilasha yararkaa baa idin dhaba.
Wiilasha yararka oo aabbahood goortu ka dhintay teenage-ka ahaa ee maamulka inta la wareegay haystay, ee saddex meelood goorta loo dhigo dhaqaalaha Puntland meel haysta, waa hadda meel dhaqaalaha Puntland sheemayo ayaga idin wasa. Waxay hadda igu leedahay habaryartiis isoo wacdoo dhuxiga dhigtay. Si tartiiba ula hadlay, dhinac walbaan ka tusay. Waxaana walaalay waa saan, waa saan, waa marsiin waaye. Ilaa qofka caliya qof meelo cadday meelo u madow waa waxba u sheegi waaye. Maxaa kaa galay yeelkadiis? Yeelkadiis maahane, qarannimaana deeqday. Ninku wuxuu ku socdo maada arkaynin. Ninku nin buu u shaqaynayaaye maada arkaynin yeelkadii. Hadda anigu yeelkadii maxaa la yidhahdaa, ima qanciso yeelkadii. Anigu yeelkadii ma qaato. Ha, aniga adigu different baa nahay. Wiilka habareere mau nahay. Adigu habeen xitaa ma iga sokaysaa? Haa, aniga ima qaado yeelkadii. Anigu shakhsi baana. Wixii qaldana inaan qariyo, Ilaahay inaan qabto, Ilaahay subxaana watacaala diintaa qabta. Idinkama sheekayn karo meesha wax ka qurunsan yihiin. Sheeko laysla ogaa weeye. Waryaa, markaan halkan Hawiye aan cagta saaro, yaa aan kufsado, adugu halkaa ka bilow yiri oo kuu ku samee. Kuu wiilku kuu buu rabay, wuxuu rabay afgembi. Ciidamadii oo dhan buu kala dishtay, ciidamadii oo dhan buu kala laalushtay. Jaad xunoo sandareertaabu u diray. Waa hadda ragga raggooda lalayn jiray. Laa ilaaha ila Allaahu Maxameda rasuulullah. Cali Saleeman, Ilaahay baan kugu dhartay, way isaga carareen iyo Warsangeli magaalada Boosaaso. Nin waxaa jira, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka Ilaahay yaqaanaa loogu dhartaa, Golis xisaabiyuu ku ahaa. Hadda inuu yahay lama aqaan. War magaalkacyaa la dhihi jiray, guriga igu dhegan oo nin in adeerkay lahaa oo villah yuu deganaa. Ninkii baa tegey. Gabadhiyaa waxay waxaysaa inta xanaaqday xaaskii bay miitina samaysaayoo ay ka xanaaqsan tahay dowladda Puntland oo ay Majeerteenka ay ku haysato. Wiilkii hadduu cararay, wuxuu aaday degmadooda Dhahar la yidhaahdo. Waa degmo waxay yaru jirtaa Boosaaso. Markaasaa waxaan oo Dhaharta soo argagixisadu ma joogto, because argagixiso meeshu maaha, waa system lagu haysto meesha. Marka ninkii noocaasa iyo nimankiisii, shame on you, yaa wiilkii u olo olaynaya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuul. War Ilaahay baan idinku dhaarshiye, haddiina damiir xataa lahayn, labadaa nin oo Warsangeli ka dhex baxa, Cismaan Maxamuud ka dhex baxa, ayagaa isxinaya taabanaya. War Warsangeliyo labadaa nin oo Cismaan Maxamuud ka dhex baxa. War Cali Saleemaan oo labadaa nin oo Cismaan Maxamuud ka dhex baxa. War reebariga kalow, labadaa nin oo Cismaan Maxamuud ka dhex baxa oo u sheega, waxaad tirahdaan idinkaa israba oo cad, ka dhex baxa oo bannaanka Ilaahay ka mara. Halkaasay soo dhigaan wiilashii Bahdir ay ku hayaan. Ma alla ba'ayey, alla adduunyoy, xaalkaaba ma bah Dhulbahanto buu yiri. Gebigoodaba 2001 lada raaci jiray, 2020 lada raaci jiray oo 2001kii noqday madaxweyne, yaa gebigoodaba ma maanta raba inay Bahdir la challenge gareeyaan. Halkaa mid baa soo dhigay, halkaa soo dhigay. Baroortu orgey ka weyn, baroortu orgey ka weyn. Ilaahay baan idinku dhaarshe, Warsangeliyow, Dashiishlow, Cali Saleemaanow, labada nin waa laba ninoo Cismaan Maxamuuda ka dhex baxa. Hala arke ma inay ka magac dheer yihiin mase bah Dhulbahante. Walaahi baan kugu dhaartay, salka dhulka inay ugu dhigayaan Bahdir. Car, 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 bannaanka ka mara. Car, car, ciidamadiina kala soo baxa, raggiinna ha u dhimanina laba ninoo Cismaan Maxamuuda. Cali Saleemaanoo bannaanka ka istaag, laba ninoo Cali Cismaan Maxamuuda ha u dhimanina. Dhul Warsangeliyo bannaanka ka istaag, reer bariga kaloo bannaanka ka istaaga, laba ninoo Cismaan Maxamuuda ha u dhimanina. Dhinaca lagu yaa kuu baahan, yaa systemka kugu daga. War Ilaahay haddii runta laga baqayo, haddaan nasannay oo Dani aan nasanne, ina Farmaajo iyo nin waa terrorist iyo dadkaan. War Ilaahay ka baqa, casaa wajilaa ka baqa. Ninkaa iyo ninka Muqdisho fadhiya waa terrorist. Haddeeraan nasannay Boosaaso se Puntland haddeeray nasteen inta Dani yimid. War Ilaahay ka baqa. War haddii inan xataa aad baqaysaan Xataa haddaad wiilkaa yarkaa iyo wiilasha yarkaa ka baqaysaan, ilaa waaba baqaysaana, waa idin arkayaayo. Xer baa tira, bannaanka istaaga. Xor Ilaahay baa xor idinka dhigay. Maalintaad dhalateen, hooyadin idin dhashay baad xor ahaydeene, bannaanka istaaga. Waxaad tirahdaan kala baxa idinku, ama sharciga ku kala baxa ama xoog ku kala baxa. Bahdir iyo bah Dhulbahantay, ilayna hadda waxay u haystaan, fiiri, waa bahdir iyo bah Dhulbahanta wax is haysta. Ha, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Warsangeli iyo waxba ha fiirin Farmaajo, Farmaajo ha, waxba hebelo hebelo ha fiirin. Waxba systemka laguguma shaqaynayn Deni ka hor. Runtaan ka hadalno, cid kugu shaqayn jidha ma jidha. Anaa joogay, ha, anaa wiilkaani habaryar u ah. 20 sanay ku qaadanhayeen dhaqaalo, wax ay ku qabteen ma jirto. Dhar cad bay magaalada soo gelin kareen oo ay ku ogaan kareen nimanka argagixisada ee wax dhan. Wax lagu sameeye ma jirto. Warsangeliyo dhulba iyo Cali Saleymaan iyo reer bariga Puntland jooga tuulooyinkoodii bay geli waayeen, tuulooyinkoodii bay geli waayeen. Ha, shame on you! Wiilasha yararkaa waad ka baqaysaan. Shame on you! Waa baqaysaan, waa baqaysaan. Laandheero iska dhiga. Waxaad tirahdaan ama sharciga ku kala baxa ama xoog ku kala baxa. Maxaa aniga raggayga geliyey? Maxaa raggiina laba nin Cismaan Maxamuud isugu dagaalayaan? Warsangeli iyo Dashiishle iyo Cali Saleemaanow iyo Cabdiraxiin Saleemaan iyo Saleemaanada iyo reerbarigan waddanka joogow, maxaad ugu dagaalaysaan laba nin oo Cismaan Maxamuuda? Ilaa sheekadu waxaa la yidhi biyo meel godan bay ku shumaan, biyo meel gadan bay isugu tagaan. Maxaa idin wata? Maxaa shaqadaa idin geliyey? Sharciga hadday ku kala baxayaana sharcigaa ku kala baxaan, xoog hadday ku kala baxayaana xoog ku kala baxaan. War yaa inta adiga wiilashaada la isticmaalo oo xoog laga dhigto, yaa berrina lagugu soo jeesanayaa? Berri yaa lagugu soo jeesanayaa inta tuul lagaa dhigto tuul? Yaa share gareeya walaalayaal, share gareeya, share gareeya. Hadda intay soo wacday cay muf mid habaryartiisa oo maanaa habaryartii ahayn oo islaamku muxuu qabaa? War islaamku muxuu qabaa? Allabaaye, Soomaali oo dhan waa noocaas, Soomaali oo dhan waa noocaas, waa in hebel iyo in hebel. Waryaa, godkayga gadan maayo, 2 mitri godkayga gadan maayo, oo wallaahi billahi tallaahi baana shakhsi godkayga u gadanayn. Ha, waa gardaran yahay in Cismaan Diyaano, waa ay gardaran yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni waa ka gardaran yihiin. Hadday maanta maalintii Siciid Cabdulaahi Deni kursiga uu ku guulaystay gadaal u fariisan lahaa, gadaal uu qaadici lahaa oo isu diyaarin lahaa doorashada imaan doonta, yaa diyaargarow baan u haalan doonaa, sacab baan u tumi lahaa aniga habaryartiisa. Micid iga sakaysaa jira? Laakiin ma tan iyo maalinta kursiga ku fariistay Siciid Cabdulaahi Deni waa aamusnaa. Wuxuu lahaa yaan laguu malayn wiilkii aad ka raysay, nimankii aad ka raysaad ceersanaysaa. Waa gabanay oo waa gabanay oo waa xeerinay oo wuxuu lahaa Cismaan Maxamuud oo dagaal ka dhex riday yaa lagu dhihin. Waa xeerinay oo waa gabanay oo waa gabanay. Maanta waa soo dhaaftay, alamtaray soo dhaaftay. Kursigiisa in loogu yimaaday noqotay in kuul lagu sameeyo, kuu ciidamada inta la kala gato dhaqaala la siiyo, kuul lagu sameeyo iyo maanta noqotay. Laakiin waxaa u sheegayaa reer Puntland, waxaa idiin sheegayaa waxba laguguma qaban systemka argagixisa la dir bayjeeg baa lagu qaadanaya. Galmudug baad waa ka qaylinaysa lahayd, waa wareey, waa laygu xasuuqay. Ah, ninkan xunkaayo wadaadka iska dhigahayay raggiisaa lahaa 60 Habargidira lagu laayey bay lahaayeen, 60 bay lahaayeen Habargidir baa tirsanaysay. Maantana waad arkaysaan inay dabada u dhaqayaan. Ha, 60 Habargidira yaa hadda taagan oo taaganoo maxaa la yidhahdaa maxkamaddii taagan tahay leeyihiin 60 Habargidiru naga dili, odayaalu naga dilay, reer guuraahay meel soo degay ba naga baabiiyey. Maxkamad baa taalla. Waxa weeye qofka isagu marka waxaa leeyahay nin durbaan tubay baa leeyahay ilaaq dalbay. Wiilashu waxaa reer bariiskooda ayaguna iska ciidayn. Walaashayna waa u sheegay, 20 sano bini aadan Ilaahay oo ku fadhin kara halkaa ma jiro baan iri. Bini aadan Ilaahay oo 20 sano halkaa ku fadhin kara ma jiro, laakiin bariiskooda iyaga iska ciideeyey. Ha, iyaga iska ciid bariiskooday qaadan lahaayeen. Waxaa la raadinayaa waa lacag, meel bay la fadhin lahayen. Waa 20 years si ma iyagaa leh, ma dhaxalba.
Laakiin ballan waxaan kaaga qaadna maanta ayagana vacuum waa warkii aan dhahay baa socdee, vacuum lagu sameeyaa. Burhaan jinni boqorka Burhaana ayad qur'aana maaha in la bedelo. Fidmo aan Burhaan ahayna maahane. Haddii odayaasha Ictisaamna hadday faraha kala bixi waayaan, sisbeen baa alaabtooda laga dhigi doonaa dekada taalla. Alaabtooda dekada kasoo degta yaa sisbeen laga dhigi doonaa. Alictisaamna geedkay gaaraan miraha kasoo gaasaan, geedkay gaaraan. Annaga magac xumo noogu filan dagaalkii Amxaarada ka dhacay Muqdisho oo Hawiya ku hayo Cabdulaahi Yuusuf yebaana xasuuqay. Markii ururdiimeed xasuuqday oo kursi ku xasuuqday, magac xumo intaa igu filan, wallaahi iigu filan. Ilaa iyo hadda halkaas iga qoranta igu dhahan Hawiye Cabdulaahi Yuusuf yeebay xasuuqay, isagoon xasuuqinin, isagoon ujeedkiisa usan ahayn, ee niman uu ku soo jebiyey Boosaasoo dekadda ka qabsanayay inta soo dhaqaaqeen halkaa yimaadeen, ururdiimeed oo shaati kala huwan ay dagaal inta kula sameeyeen, ay ummaddii Muqdisho ay ku dhammeeyeen. Wallaahan maantana laygu dhammaynayniyo, bilaahi tallaahi baan maanta ururdiimeed ku magaciisa huwana laygu dhammaynaynin. Kii dhacaa waa Mandheer, kii dhacaa waa Mandheer. Daahir, Sheekh Daahirow, Maxamed Macalinow, haddaad joogtaan Boosaaso, maradan ku jiro qofkuma jiro. Wiilkaana sandareertada markay go'do heedhe ayagaa meel ku soo fadhiisanaya, salka dhulka ayagaa dhigaya. Sandareeradu goortay go'do kor baa lagaga imaanaya. Kor markii la gooyo maxay samayn? Jaa gacanta ku haystaa lacagtee muxuu samayn? Isagaa amreen lacagta in la siiya, maxay samayn? Waa joogi waayeen soo maha? Waa fariisan waayeen soo maha? Soo Ictisaamay dabada adna kagama jirdhid wiilashan, soo dabada kagama jirtid? Soo odagaan xunkayo jirin boqor, wallaahi wax aayada aysan jirinin. Odagii aan sharciga u hoggaansaneen waa Soomaali oo dhan, maaha Puntland keliya. Odagii aan sharciga u hoggaansanaan oo aan qabiilkiisa aan matalin, aayad qur'aana maaha, wallaahi bilaahi tallaahi baa la bedelaya. Hadda soo Farmaajo kuma xaraysan odayaashii, soo kuma xaraysan qolka warqadda u dira inta warqad qodhaan, wallaahi bilaahi baadani matelin, aayad qur'aanana maaha baad leedahay. Wallaahi bilaahi tallaahi sida ugu dhaqsaa badan haddaadan aadan uga soo bixin, Hawiyow, odayaashiina warqada u dira una sheega, wallaahi bilaahi baadan imatali doonin, aadan haddana imatalin ku dhahay. Bal adduunka Ilaahay bal fiiri. Waxay tiri nayaa waxba kama qaadi kadhid bay tiri. Ciidamadii hadda uu soo diray ina ayaga gadaashooda noqdeen ciidan la siiyey jaad. Anugu waxaan leeyahay odayaashoodu ha kala soo baxaan dhallaankooda. Laba nin oo Cismaan Maxamuud oo dagaalaya maxaa idinka galay shaqadiin baa? Laba nin waxa dhan waxaa leebiye meel godoonay kusoo shubteen, waxa dhan oo loo dagaalaya Bahdir maanaa Bahdira maanaa weligay la yaqaan iyaa ku yaqaana sadanada waxa iska lahayd Bah Yacquub xoog baad ku qaateen. Xisaab baa imaan, xisaab everywhere. Nin balaayaa baa yimid oon gaban haddii nimankii hore baqi jireen. Haa, nin wax badan buu wallaahi idin xeeriy, wallaahi bilaahi tallaahi dani waa xeeriy, waa iska daay, waa idin naasnuujiye. Saacaddaas idin naasnuujinaya oo qalad ku jira oo intuu idinka qaado mid in adeerkiina oo taqaaniin u dhiibi. Laakiin ma qaadan weydeen idinku, ma qaadan weydeen. Hadda Cali Salaamaan ha kaco oo Dashiishla ha kaco oo Warsangele ha kaco oo reer Mudug ha kacaan, reer Baryow kac oo reer Mudugow kac oo reer Nugaalow kac, ha dhahan meesha masadana annaga hana lakuu soo wareejiyo. Hadda ha lagu kaco hadda. Soo aamus iyo la fariiso iyo shib iyo hoos gacmahaan u dhaqno. Soo kamiina diidin Dani, soo nin in adeerkiina u dhiibay, soo kamiina diidin Dani war gacmaha hoosaan u dhaqanno, soo kama diidin. Annagaa hadda kacayna. Maahan boqortooyo maahan. 20 sana Cismaan Maxamuud haystay, dadka kale ha lagu soo wareejiyo. Ha, dadka kale ha lagu soo wareejiyo. Dhillo la dhaho waa ahay, toddobaa layga dhalay. What are you talking about? Dhillo waatan la dhabo, maxaa lay dhabi waaye? Ha, bashaydaan baa i dhibay haddaa idhe dhillo waa lay dhabaa. Yes, toddobaa layga dhalay. Ha habre ee.
Ku soco, ku soco, live baan ku jiraa, ma arkin. Haa. Oo waa dhammaatay sheekadan, waa dhammaatay, waa dhammaatay. Maya, haddii waxaan haddaan sharciga haddaan loo hoggaansanaanay, haluu isku falxasho. Ha, wiilkan ma waxaa laga la'yahay fariiso meel? Haddaad kursiga isu diyaarinaysid 4 sano markaan anigu dhammeeyo isu diyaari. Maya, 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 maya. Waxa dhankaa guuxaya waa ina Farmaajo, laakiin waa ku tusaa ina Farmaajo, ina Farmaajo waa crime iyo dembi tagay baad saa isugu soo qufaysaa. Habar Gidir baa awal ula booco kugu tukumaysay oo lahayd wuxuu iga dilay 60 odayaal iyo maxay maxaas iyo reer guuraaba meel deganaaba iga xasuuqay. Wixiibaad hadda isku soo saaraysaan soomaha idinku. Dani wax badan baad la soo baxaysaan, qolo walba hadda inay idinku soo dhegto idinkaa keensan doontiin. Ha, kow in aan dhahno annaguna ma waxaa iskale cid waryaa iskale meeshaan. War sharciga haddaan loo hogaansanaanayn, yaa iskale? Ma sadana ma boqortooya? War BSF ma boqortooya? Ii sheeg, BSF boqortooya miya? Hallo, BSF ma boqortooya? Adeerayaal, waa u baahana annagaba, annagaana laku xasuuqay. Cismaan Maxamuud laguma xasuuqin, reer Mudug baa lagu xasuuqay oo reer Bar baa lagu xasuuqay, aan Cismaan Maxamuudka ka ahayne. Walaalayaal, annagaa xaqu leh. Kaca Cali Saleymaanow, kac Maxal Dashishlow, kac Warsangeliyow, kac tuulooyinkiini lama galee, kaca. Idinkaa laydinku xasuuqay, idinka fartaha laydinka saaro. War wallaahi bilaahi tallahi inaan la kala harayn. Saacaddaasuu qalad samaynaya oo damcay inuu idin dhoodhoobo, oo damcay inuusan Cismaan Maxamuud baawarka ka qaadin. Saacaddaas yuu qalad ku jiraa Dani. Ha, idinkaa isu soo gargaraacay. Soo idinku waxaa dhammayna samayn, soo idinku mina Habar Gidiro halkaan soo taaganna waa soo guuraysaa leedahay. Walaalow, annagii baa dhibaato kugu haysana, intaasaad nagu samaysay. Ha, madaxweyne isu soo sharaxayaa Puntland markaad timaadid iyo annagu yaa oo Galmuduga miyaan ma nabad bay ahaanaysaa? Adaa waxaad soo raadisay fulkaana fiihaa, ha, fulkaano fiihaa oo la rabay in la damiyo. Ha, fulkaana fiihaa, walaalayaal, baa buu soo raadsaday. Ha, laakiin waxba hebel c iyo hebel nuujis, dhiigu biyo maaha. Meeshaan dhiig baa yaalla, dad badan baa wax tirsanaya. War waxaan damacnay waxaan inaan iska aas. War waxaad u soo jeedaan qola walba inay dakano la soo fariisato, soo maaha? Dakano la soo fariisato baa la rabaa, soo maaha? Calaaya taxaal, reer Baryow waad ogtihiin, Cali Saleymaano waad ogtihiin, Dashiishlow, Warsangeliya waad ogtahay. Allah Allah, nina intuu jiro kuma soo dhaafo. Ama Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaad tirahdaan inta cad ugu afcad ugu tag caraniman inta noqotaan maanta afcad inta ugu tagtaan Dani, waxaad tiraahdaa: "Daniyow, 20 sano boqortooyo maahane, systemkan dad badan baa ku dhibaatooday, nagu soo wareeji annaga." Aad kula wareegaysid reerkaaga aad kula wareegaysid oo waddankii qasya qalalaasa geliyey. Car haddaad rag tihiin, car maanta waa idiin taagantahay, yaa maali jiray bay maanta taagantahe. Warsangeliyow, Dashishlow, Cali Saleebaanow, reer Bari idinkaa u tun weynayo. Kuwa kale maxay ahayn? Kuwa kalaa badane aana garanaynin. Car inta isku timaadaan, war waa wara, inta timaadaan, inta meel fadhiisataan, maciddaa wax idin siisa? War maxaa labada ninee Cismaan Maxamed idin dhex geliyey? War maxaa idin dhex geliyey labada nin Cismaan Maxamed? Inta meel fadhiisataan waxaad tirahdaan oo systemkan 20 sano meeshaan baa haystay, malaayiin baa lagu haystay, waad ogtiin dhaqaalaha lagu sameeyey. Annaga maxaa nala kugu qabta aan dhibaato ahayn? Maxaase adigu Daniyow, Dani lashina, Daniyow, maxaa reerkiina kula wareegaysaa? Reerkiinu yaa waaba kan dagaalka rabee. Arbaawe, arbaawe, maxaa reerkiina kula wareegaysaa? Muwaana annagu xaqu lahayn? Annaga isaga celinayna argagixiso. Waa ka nimanka ay kaga soo baxeen een maxaa la yidhahdaa, jiidi ka soo baxeen oo argagixiso la sheegaya ila wax jiraa ma jiraan. Magaaladaanala ku xasuuqi jireen. Arbaawe yaa Meesha maxaad ugula wareegaysaa? Annaga nasii, annagaa food qabanayna, annagaa qoladii maxaa laga qaadataa la shaqaynayne. Yes, wallaahi maanta iyo bilaahi iyo tallaahi, maanta ayaa hali maalin bay ceel joogtaa la yiri. Wiilashiina sandareerada loo turo jaadka gadaal ogala marayna, wiilashaana yaa inta qaadataan oga yeera. Waxaa tirahdaa, "War maxaa badahana geliyey? War hadhow ku aasi maayo. Hadhow haddii lagu dilo, xabadda kugu dhacda, ku aasi maayo oo lacagan leeya kugu aasi." You know in qabiil lagu aaso maydka, ku aasi maayo dheh, oo naagtaada lacag siin maayo oo ilmahaaga lacag siin maayo. Now sida ugu dhaqsaa badan nin walba uga soo baxa. Danina inta u tagtaan waxaa tiraa, "Daniyow, waa adiga kula wareegaya reerkiina. Masadanay ahayd geedani BSF? Masadanay ahayd Cismaan Maxamuud? BSF kuma dhibanayn, annagaa ku dhibanayn, annagaan waxba nala kugu qaban jirin. Annaga nagu soo wareeji, annagaa ku shaqaysanayne." Hey, wallaahi maanta meel fiican bay maraysaa. Gameku meel fiican buu marayaa. Ilaahay baan kugu dhaartay, meel fiican buu marayaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Warsangeli meeluu ka hadluu maraya, oo Cali Saleebaan meelay ka hadlaan bay marayaan, oo Dashiishle meeluu ka hadluu maraya, oo Siwaaqroon meeluu ka hadluu maraya, oo reebari oo dhan meelay ka hadlaan bay, oo ree Mudug. Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah. Waxaan maqli jiray, waxaad moodaa systemka in loo sameeyey inuu cayrsado dadka wadaadada. Wadaaddaa lagala soo baxay Galmudug, wadaaddaa waxaa lagala soo baxay Galsoor iyo Laylkase. War idinka maxaa idinka galay? Waxa fiiri, waa laydinku awrkacsanayaa. Farmaajo, Farmaajo, war Farmaajo niman baa haysta. Nimanka haysta hadday doonana haysanaya, hadday doonana soo sii daynaya. Halo, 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 niman baa haysta, Muqdishuu joogaa. Fahan, yaan lagugu awrkacsan. Systemkan maanta warkiisu taagan yahay ka hadla, reer Mudugo, reer Barigo, maanta ka hadal systemkan. Gacantaada ha lagu soo wareejiyo. Soo iyagu inta iyaga lasu wareejiyey oo uu fiiri oo ugu roonaaday, soo ayay kama hadlayaan oo dagaal hadda ma hayaan. Come on, maxaa kaa galay marka Farmaajoyii hebel? Adaaba ku dhiban Puntland, Puntland baad ku dhiban tahay. Oo Farmaajo hadduu yimaado, weli reerkan buu ku haynayaa, weli saan buu kugu haynayaa. Hey, yes, your mind stupid, don't stupid. Always interestigaaga first ka dhig, always your interest first. Maxaa autistiga ina Farmaajo? Niman baa haysta, Hawiya haysta. Ha hadday doonaana ka qaadayan, hadday doonaana waa siinayaan. Maxaa kaa galay adiga? Warreebaryo maxaa kaa galay? Warree Madowga maxaa kaa galay? Maanta interestigaaga first ka dhig. Always, always your interest first. Systemkan laguguma shaqayn, waxgaradkaagii baa ku liicay, lagu baabiyey. Saacaddaasaa waxgarad bannaanka joogaa aysan geli karin Puntland oo la idbaacsanaya. Wax lagugu qabtay ma jirto. Markaasaad inta qaata waxaad leedahay, maxaa la yidhahdaa haddii Alla ku leeyahay inaa Farmaajo waa lagugu awrkacsanaya. Labasi ina Farmaajaa yimid, wax ma lagugu qaban? May, jigjig meeshaada la joog. Laakiin hadda power baad u samaysanaysaa aan caadi ahayn. Hadda Dani ayaa, hadda Dani ma la gelgelayaa? Haa, wallaahi bilaahi tallaahi wuu ka wareejinayaa. Qolo kaloo saa u tan weyn buu u dhiibanaya, markaasuu inta kalena kaga hoos marinaya. Dhag dhag dhag, ku-xigeen iyo ku-xigeen ha kaga dhigo. Waxay tiri gabadhii walaashay maanta isoo wacday, naga siisay daayaa wuxuu kuu dhagaystaa qalada. Cadaaladda ha shaqayso, cadaaladda ha shaqayso. Vacuum mar hore ahayd inuu vacuum gareeyo, mar hore, mar hore, mar hore ahayd inuu vacuum gareeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, mar hore inuu vacuum gareeyo ahayd. Sida maanta waxay dhici in gabagabada lagu socdo ay leedahay, maxaa kaa galay? Na maxaa na aniga sandareero, aniga sandareetana kama helo. Waxaan ku dhimanayaa cadaalad. Reerkayga ugu hiilin maayo, waa reerkaaga, waa reerkaaga, u hiili reerkaaga. Nayaa afka waad iska xumaysay. Oo aniga yaa xisin jiray? Micuddaa xisin jiray? Na micuddaa ma joogi. Nayaa haddii wiilashaada iyo gabdhahaaga wax la siiyo magacyadaas, haddii shilin lagugu soo diro Maraykanka, aniga shilin cidna Maraykan iguma soo dirto, mana ka qaadan lahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday lacag igu soo dirana inaan ka qaateen. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Anaa shaqaysta, anaa ka laha, anaa shaqaysta lacagtida. Habeenbar baan galaa, waa ka lahaa. Anaa shaqaysta, shilinkayga waa xalaal, qofkaan siiyana waa xalaal, xalaal, xalaal dhashay baan ahay.
Laakiin waxaan diidayaa wiilkaas maalintuu lose gareeyey, hadduu dib inta u fadhiisan lahaa, isu diyaarin lahaa 4ta sano soo socota, fine, anigaasaa garab iyo gaashaan ku siin lahaa. Laakiin ma fadhiisan. From the day wuxuu soo fadhiisan inuu Puntland kala jajabiyo, inuu sicir barar ka qayb galo, dekadii inuu xiro, wax walba inuu askartii kala jabiyo, wax walba, tan iyo intii Puntland wax ka dhacay oo dhan number one buu ka ahaa, asagoo ina Farmaajo ka goos haysta. Nin ina Farmaajo haysta marka muxuu ii sheegay aniga? Maxaa ina Farmaajo nin haysta oo ina Farmaajo u shaqaynaya? Tell me, ina Farmaajo adeerkiisa indhaha ii yeelay, adeerkiis baa indhaha ii yeelay. Tell me waxa aan u support garaynaya indhahaas adeerkiis baa ii yeelay. Ma markaan soo kacay baa aniga lagu waxaynaya? Soomaalida waxay ku mahmaadaa: ammaano kugu raagtay xoolahagaad moodaa, ammaano kugu raagtay xoolahagaad moodaa. Wiilashu wax kale ma dhigin, ma dhimin. Wiilashu qalad ma laha, ma laha qalad. Ammaano kugu raagtay xoolahagaad moodaa, qalad ma laha. Wax la hadlaan jirin. Ree magaciisii buu markii laga gurayay madaxa waxgaradkii la xisaabtami lahaa, ree Mudug laga guraayo, uusan u dagaalamin, heedhe, u dagaalamin oo uusan ka qaban, oo halkaa bayjeegooda ku helayeen. Yaa waxgaradkii ka dagaalami lahaa? Yaa markii madaxa laga guray, yaa waxaa isugu soo haray Xaashi, Xaashi aan waxba qaban. Ha, markaasaa maanta waxaa la leeyahay Xaashidii annaga waxaa nala ku haystaa ina Farmaajo, ina Farmaajaa nala ku haystaa. Ina Farmaajo laguguma haysto, danii heelana lagama galeen. Halka haddaa fadhin lahayd oo isu diyaarin lahayd 4ta sano soo socota, laakiin waadna tustay in Farmaajo inaad la shaqaysid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, idinkuna Ilaahay ballanka faakiyum waxaad kaloo galaafanaysaan hebel boqorka lalaajina, boqorka Burhaana. Aayad Qur'aana maaha, aayad Qur'aana miyaa la bedela? Waa may, wax aan la bedelin ma jirto. Shalaba bah Yaaqoob baa lahayd. Aayad Qur'aana maaha, waa la bedelaya. Asagana laftigiisa yaa la bedelaya. Aayad Qur'aana maaha, waadna ogaan doontaa. Aayad Qur'aana maaha. Hadda waxaad bilowday Cismaan Maxamuud inaad isku dhufataan Bah Yaaquub. Maxaa isu malayseen? Maxaa isu malayseen? Kan shuuf maraakiib macada laahuuri. Wallaahi nin kale meesha hadduu ku fadhin lahaa, waa hor ku falxalan lahay. Ninkaa wuxuu xeerinayaa qabiil, Deni qabiil buu xeerinayaa. So weli intuu idinka qaado in adeerkiin gacanta u geliyo, markaasa bababababababa ammaano kugu raagtaa le, xoolahagaad moodaa, ammaano kugu raagta xoolahagaad moodaa. 20 sano, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War iska aamusa. 20 sano, war iska aamusa. Inaad matagaa ay haysa, war iska aamusa. Laakiin maanta dadka indhaha u fureen. Ha, maanta haddii laga hadlo dadka indhaha waa loo furay. Ha, waa laga maanta yaa ammaano kugu raagta xoolahagaad moodaayey. Maanta dadka indhihi baa loo furay. Hadday bilaabayaan Cali Saleemaan intay rabeen weeye. Maxaa la yidhahda, Dashiishle, Warsangeli, Siwaaqroon. Hadday waxay bilaabayaan iyo reebarga kale aanan aqoon. Raalliga ahaada haddaan idin soo sheeg sheegay, ciidaad ka badateene. Hadday waxay bilaabayaan xisaabtan 20 years, 20 years oo maanaan xiniya lahayn. 20 years xiniya ma lihi. Hello, come on, don't insult our intelligence. Reer Mudug kuma darin, Landheere, Landheere dhalay, libaaxyada mamaanaaba ku darayba, libaaxyada maanaaba ku darayba. War don't insult my intelligence. War maanaan xiniya lahayn bay noqotay. Waa wareey, waa wareey, maanaan xiniya lahayn bay tegaysaa. Don't worry, don't worry, maanaan xiniya lahayn. Hadda sheekadu waxay istaagaysaa yah halna ku soo wareejiye. Maxaad ugula wareegaysaa Cismaan Maxamuud Daniyow? Ma masadana aad leedihiinba? Ma boqortooya? Ha, waay Cismaan Maxamuud aad ugula wareegaysaa? Ha, hey, naagta afkeeda, naagta ddd, naagta waa la maqlaa.
Naagta afkeeda xigmad baa ka degta. Naagta afkeeda wax aan nin ku soo kala qaadi karin baa wallaahi bilaahi ka degta. Wax aan loo adkaysan karin. Rasaas baa ka dhacda, rasaas baa ka dhacda. Nin looma adkaysan karo. Haa, wax aan loo adkaysan karin ayaa naagta afkeeda ka dhacda. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, maanta jilic idinkaa jafay. Niman halkaana fadhiyey oo sistamka ku dulmanaa oo Warsangeli, Cali Saleemaan, Dashishle, Siwaaqroon, Nuux Jibraahiil, Cabdiraxiin Saleemaan, reer Bari oo dhan ku dulmanaa iyo reer Mudug ay ku dul oo iska aamusnaa, yaad maanta page furteen. Page, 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 page baa la furay. Page xisaabtana, page xisaabtana, page inaan kula xisaabtamo weeye, because intuu idiin raayay Deni oo iska aamusay oo intaa idinka aamusna oo islaa awoodda ha ka qaadin Cismaan Maxamuud, ha ka qaadin awoodda, ha ka qaadin Cismaan Maxamuud, sii u daa, oo uu ina nafta goortaad u keenteen uu neefsan waayey, neefsan waayey, ina adeerkan u dhiibay heedhe, yaad maanta la soo baxdeen afkii. Hallo, xaqii afka laga xiray feeruhu ka dilaacay xaqa. Waryaaya, u sheergareeya reer Bari oo dhan maanta ha fiirsadaan. Odaga reer Bari oo saa maydiga jafaya ha fiirsado maanta. Kan maydiga jafaya oo ciilku dilay ha fiirsado maanta. Gedi waa in laga soo degtaa ee buurahay saarnaayeen reer Bari oo dhan. Gedi xisaabtan waa in lala xisaabtamaa. Maxaa la yidhaha? Siciid Cabdilaahi Deni waa in lala xisaabtamaa. Siciid Cabdilaahi Deni la yidhahdo oo kaalay bawe, ma boqortooyay ahayd geedu? BSF bawe, ma boqortooyay ahayd? Intaasaan fiirsanaya, fiirsanaya, fiirsanaya. Maanta finally markaad ka qaadanaya mid ina adeerkood gacanta ka saartay, ayagaa fariisan waaya, soo maaha? Iyo thinking anigu inaan caqligaasu sheegaya. Ilaahay waa ogaya. Reer Bari oo dhan ciilka haya ceesaan badarkeed ka badan say u dhan yihiin waa soo degtay. Soo war ka soo gala Cumaan bay say u dhan yihiin, taagan yihiin, systemkaasay ugu dulman yihiin. Waa ka carareen gurigoodii, waa rafaadeen. Marka waa lagu xasuuqay, waxba looguma qabto, bayjeegaa lagu qaataa. Idinkaa jilaca isku jafay, dad idinka badan idinkaa isku jafay, soo maaha? Soo dega, soo dega. Wiilashiina sandareerada ay siiyaan oo jaadka ay u tuureen, waryaa ka soo baxdhe markaa dhimatid. Waryaa, markii labada nin maxaa Dhulbahantaa, labada nin Cismaan Maxamed maxaa dusha kaa saaray? Maxaa idinka saar markaa dhimataan? Maanaa idin aasaya? Aaska lacagtiisa maanaa bixinaya? Haa, reebaryow, talaayo, talaay, talaayo, talaay. Maanta hal maalin bay ceel joogtaa, maanta aad ceel joogtaan. Now tolkiin maanta wiilashiina kala soo baxa ciidamada say u dhan yihiin, kala soo baxa. Markaa Bahdir iyo Bahdir Rooble iyo Bah Dhulbaanta, bal hala arko kii adag. Bahdir Rooble, Bahdi Rooble iyo Bah Dhulbaante aan fiirsanno kii adag, kii dhacaawo Mandheer marka aan fiirsano. Laakiin wiilashiina markay ku dhintaan ayagoo aasimayaana adaa aasaysid. Agoonta, naagta agoonta haysa aday kuu imaanaysaa ee lacag ku weydiisanaysaa. Reebaryow, caqliga maanta aad furan weydid, maskaxda maanta aad furan weydid, wallaahi bilaahi tallaa inaada furanay. Wax ina Farmaajo kaa galay ma jirto. Shilin inaan Farmaajo kuma soo gaaro. Inaan Farmaajo niman baa haysta, hadday doonaanna waa saaran, hadday doonaanna ma saaranayo. Hawiye baa haysta, wax kaa galay ma jirto. Ka hadal maanta aday ku taagan tahay. Reer Baryow, reer Madogow, maanta wallaahi bilaahi tallaahi idinkay maanta idin taagan tahay. Systemkaa laydinku xasuuqay ee aan wax laydinkugu qaban, yaa ee dhaqaalaha lagu qaadanayay, yaa ee wax lagugu qaban karay, yaa ee dharcad inta waddanka la soo geliyo maxaa la xasuuq lagu baabi'in karay ee aan la samayn, ee inta la qaatay baadiyaha la aadi jiray, baadiyaha iyo xeryaha lagu jiri jiray ee aan waxba lagugu qaban. Maanta markii ay timid inay iyagu dhexdooda ka dagaaleen, dhexdooda ilayn waxaa lay xaqa marka afka laga xiro waa lay feeru ka dilaacaa xaqa.
Afka goortii laga xiro feeruhu ka dilaaca. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax waliba reason bay u dhacaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, tan reason bay ahayd ay maanta ree Bari iyo ree Mudug maanta ay ku qaadan karaan awooddooda. This for reason bay u dhacday. Wallaahi bilaahi, this for reason bay u dhacday. Ka hadla maanta, maanta isu taga. Waa wareey, maradiina tuurta. Waxaad tirahdaan arbaawe oo meeshu masadana yahay 20 years ha oo markii aad wax igu qaban lahayd oo qolo kale aad ii saari lahayd ama aniga aad dib iigu soo celin lahayd, anigu kaga qaxay Soomaaliya, Cumaan baan deganaha, waa ka qaxay Soomaaliya. Markaan aniga aad gacanteeda ku soo celin lahayd oo aad cadaalad samayn lahayd, Daniyo, yaad haddana reerkiina dusha ka saartay. Markaasaysan thanks ku dhihin oo dagaal kuula soo joogaan. Dagaal ha thanks kumay dhihin, ha dagaal dagaal bay hadda kugu soo cadcad yihiin, iyayna kursigaa kaa turtaan. War anigaa thanks ku dhahaaye, aniga gacanta ii soo geli. Ha hey, waad ogaan doontaan. Waa la dani bina aqoon 360 degree buu is wareejinayaa. Arka, arka, waa macangaga number one. Macangaga waa nin dulqaad badan, waa nin dulqaad badan. Maradiisaa walaalayaal biyo ugu galeen, maradiisaa biyo ugu galeen. Anaa bahdira wlaa, anaa bahdira maanoo kana badiga Dhulbaanta oo waxba ahayn oo ebera oo reebaadiya oo looda dhaqda. Facebook waxa lagu haya waad aragteen. Ha waryaa, adduunka yoomba yoom. Nin la dhashay ma jirto, nin ku dhashay ma jirto. Magaca maalin baa ninka Ilaahay magaca siiya. Magac iyo masiya maalin bay baxaan, magac iyo masiya maalin bay baxaan. Adduunka waa yoomba yoom. Ninka hadday loo 2020 raacan jireen, maanta iyaga challenge bay kula sameeyeen. Ka waran, challenge bay kula hayaan. Waryaa, sharciga u hoggaansanay kula ayagaaba kaa fiican. Abuse baabad nagu hayseen baadire, abuse baabad nagu hayseen. In fact ayagaaba roon. Ha baa Dhulbaanta waaba roon yihiin ba hadday leeyahay sharcigaa loo hoggaansanaado. Abuse baad nagu hayseen. Hateful speech maaha. Maxaa ka dhigaya? Alxamdulilah, anigu dadka waxaan rabaa cadaalad, cadaalad, in cadaalad. 20 sano reer ma haysan karo. Systemka Puntland baa leh. BSF waa system Puntland la siiyey oo lagu tababaro oo argagixiso la dirira. Haddaan waxba la iigu qabanayn oo 20 sano la hayay, gadaal in loogu cesho wax laga bedelaya. Reform, reform buu sameeyey. Nin kala geeyey oo in adeerkooda ninkiina babababababa waaba kaas waxa dhacayo. Ha hey, inaan ka hadla xaq baan u leeyahay. Anuu reer Mudug baana. Hallow, anuu reer Mudug baana. Reer Barigana inaan runta u sheegay irado, why, why me, why? Xiniya ma lihi, nin raga ma ihi. Alla baayo, istakfirla tooba. Alla baayo, xiniya ma lihi, nin raga ma ihi. Xiniya ma lihi, nin raga ma ihi, xiniya ma lihi. Ha reer Baryo, nina intuu jiro kuma soo dhaaf. Nimankan Ictisaam oo Soomaaliya rogay yaa oo Muqdisho nimankii baabi'iye, magac kala la baxay weeye. Waa nimankii baabi'iye Daahir Aweyse, waa nimankii ahaay. Ha nimankii Amxaarada ee maxaa la dadka u dhigi jiray bay ahaayeen, baawraadiska ahaay. Yaa waa nimankii magac kale badashee. Yaa reer Baryo iska qaba, yaan urudiimeed dhallaankaaga lagu baabin. Urudiimeed isgodaya yaan lagu baabi'in dhallaankaaga. Waxaan maanta ka dhacay Puntland waa xaq, xaqi afka laga xiraya feeru ka dilaacay, xaqii afka laga xiraya feeru ka dilaacay. Reer Mudug iyo reer Bari haddaysan maanta u dagaalin, aysan gacantooda ku soo ceshin, xisaabtamin, never ever ever ma xisaabtamayaan. Reer Mudug iyo reer Bari waa labada reero, waa labada deegaan ee systemkaas aan waxba loogu qaban ee ku xasuuqmay ee waxgaradka kaga cararay waddanka.
Maanta hal maalin bay ceel joogtaa. Dani la hadla, waxaad tidhahdaan, "Daniyow, maxaad kula wareegaysaa reerkiina? Reerkiina maxaad ugula wareegaysaa? Reerkiina maxay ku qabteen?" Ha, markaas siisay xataa meel kale maada geyni, soo adiga hadda laguguma haysto. Ha, haddaba annaga ayaa u baahan, annaga ayaa Puntland ugu shaqaynayna, annaga ayaa isku waardiyeynayna, annaga si saxa ugu shaqaynayna. Ha, bannaankaa ka degannahay waddanka o dhan. Runtaa laga hadlo. Ha, Cali Saleymaan, Dashiishle, reer bari oo dhan waxay degan yihiin Cumaan iyo Khaliijka. Ben ben Ilaah baa caaye. Runta sheega, xataa dibirta hadday ka qaraartay, runta sheega, dibirta hadday ka qaraartay. Reer bari oo dhan waa isaga carareen bari oo dhan, because waxba looguma qabto. Inta la qaataa marna xeryaha lagu jiraa, marna waxaa la aadayaa meel banaankaa. Markaasaa odayaal reer bariya, odayaal bari oo ari haysta leeyahay waa argagixiso. Markaasaa lala dagaalaya iyo odayaal meel la dhigay oo loo sameeyey, niman meel la dhigay ayaa la dhigay. Waa nimankii Soomaaliya baad u malayseen, waa niman masaakiina diyaarad lagu keenay, niman masaakiin. Waxay doonaan ha ahaadaan, kama hadlayo, wax alaala waxay doonaan ha ahaadaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu magaalada waa ku dulmanaa. Haddaan reer Mudug ahay, haddaan reer bari ahay, waa ku dulmanaa. Laakiin maanta Farmaajo, Farmaajo maxaan ku gaaraa? Farmaajo maxaan ku gaaraa? Reer baa Farmaajo haystee, maxaan ku gaaraa Farmaajo? Baaba'aya, cadigama jooge. Maxaan Farmaajo, ina Farmaajo maxaan ku gaaraa? Ina Farmaajo hadduu maanta baawar yeesho, ma nimanku ka qaadaya? May, ilan waa haystaan. War xisaabtama, reer Mudug ee reer baryo, xisaabtama, ninka qaada. Dhammaantiin Soomaali Maxamed waa salaamantiin. Ogeeya, war nina anigu ma fadhiya nina. Orda u yeera. Lalala, naagta naga qabtaay. Maxay naagtu naga rabtaay? Naagtu waxay ka hadlaysaa cadaalad, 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 cadaalad. Waana deeqdaa, nina yuusa ka sarrayn. Cadaaladu hana deeqdo, cadaaladaas ku samayno wadanka. Ninku waa shaqaynayaa, Dani waa shaqaynayaa. Shaqada ha loo daayo, shaqadiisa timekiisa hala siiyo, ha loo daayo. 24-kaa tan iyo maalinta ku fariistaad haysataa. Ha, tan iyo maalinta ku fariistanaad haysataa. Waa salaamantiin dhammaantiin, intii islaantay iyo intii wanaajisay, dhammaantiin waa salaamantiin. And I love you very, very, very much. Intii islaantay iyo intii walaalaha iyo intii jecel iyo intii muuqayga jecelow, ii soo duceeye, ii soo duceeye. Cimrigayga Allaha dheereeyo. Wallaahi Puntland Maxamuud Salaamaan dambana inuusan haysanaynin. Ii soo duceeye. Inta xusulkay xabaal ka sarreeyo, xusulkay xabaal intuu ka sarreeyo inaysan haysan, ummadda kale in loo ogolaadayo ima ogidin, ima ogidin, wallaahi ima ogidin, ima ogidin. Waxaan dabacsanaya ima ogidin. Ha, ma garateen? Laakiin waxaan diidayaa maanta waxa lagu haysto ninka la yidhaahda Dani waa qalad. Ha, yaa labada ii sokeeya wiilka maxaan ku haystaa? Waa qalad. Waxaad ninkaa ku haystaa waa qalad. Iska daa ninkaa, war ninkaa iska daa, waqtigisaa dhamaystee. Laakiin maaha ma la daynaya, maxaa yeelay nin baa wataa. Waliyaa indhahaas, indhaha nin Mareexaan ii yeelay, nin Mareexaan baa indhaha ii yeelay. Qofkii Mareexaan oo arka cuqdada saas uga buuxda, saasay ii fiiriyaan. Who cares? Mabe maa sheega indhahaasaad ii yeesheen. Waryaa, shalay baad indhaha yeesho. Waryaa, marku daga Allaha dago, mar labaad ku dagana adaa istagay, mar labaad aniga ima dagayo, ima dagayo. Hawiye hadday rabaan anaa iska celinaya. Hawiye hadduu xataa rabo anaa iska celinaya. Watch indhahaas maanaha waxaan mar damba keensadaa, mar nin damba Mareexaan aniga imaamulaa yaa oo aan, maxaa la yidhaha, baraagaha miina igu xiraa oo habraha iga kufsadaa oo i barakiciyaa. Puntland meel dheer baa laga keenay, meel dheer baa laga keenay. Soomaaliyana meel dheer baa laga keenay. Waxaa ninkaa loo gabagabaynayaa yuusan Soomaaliya tegin oo wax ka bedelin baa laisleeyahay. Abadan. Intii ina Farmaajo rabtay kor isu soo qaad. Rag baa Ilahay idinka dhigay, xiniyaa leedihiin. Kor isu soo qaada, Soomaaliya dhinac ka soo gala. Soo imaada, imaada, imaada. Ina Farmaajo. Waryaa, Goldobog, Goldobog waa degmada Laylkase. Siday u dhisan tahay Galbahaari uma dhisna, Gado uma dhisna. Waa Galdobog say u dhisan tahay iyo dabakhyada ay leedahay iyo maamulka ka socda iyo nabadda ka socota, Gado iyo Galbahaari ma laha. Walaalayaal, kor isu soo qaada. Dhulbahante Buuhoodle say u dhisan tahay Garbahaarey iyo Gada Ilaahay xataa Caabud Waaq ama dhisna, Caabud Waaq xataa ama dhisna. Maxaa dhul Warsangeli Baran say u dhisan tahay ama dhisna. Come on, runta ha laysu sheego. Kor isu soo qaada, walaalayaal, kor isu soo qaada. Nin kaa liita, nin kaa liita hoostiisa ha fiirina. Kor isu soo qaada, walaalayaal, kor. Waxa aan tiigsana isbeddel, dib ha noo celinina dagaalka aad Soomaaliya ku supportiga aad ina Farmaajo support garanaysid. Soomaaliya dib oola haraysaa, joogi maayo. Waa habeenkii xalayoo tegay. Ama odayaal ha kala gato ama yuusan kala gata. Hawiye hadday warqado odayaasha u dirayaan, wallaahi ay leeyihiin ina Farmaajo haddaada ka soo hoos bixinin, sadaradu ma ahan ayad quraane, waa lagaa qaaday. Wallaahi usan haysan doonin. Ha, wax ma kuu sheegaa? Uusan ina Farmaajo lagu soo noqon doonin. Ee waxaa idin Soomaalideena dhinaca ka galno, isbeddelka dhinaca ka galno, aan doonno laamiyo ina loo sameeyo iyo hayweeyo ina loo sameeyo. Qof canacnay shalay ina Farmaajo marnin Mareexaanuu ahaa Siyaad Barre, systemkiibuuna faraha kula jiraa. Ma doonayo, I don't want it. Ma doonayo inaan arka, ma rabo system dad isku diraya, system wax kala gadaya, system wax iskala waxaynaya, ma doonayo. Wax ma idiin sheegaa, Soomaali Maxamedey? Soomaali Maxamedey, wax ma idiin sheegaa? Dadku kor ha u soo kacaan. Inaa Farmaajo hadduu Dhulbaantay Warsagel wax lahaya, gabar baa halka inta soo istaagtay tiri, maxaa la gobolladaas lagu muransan yahay, waxaa la yidhahda waa lagu muransan yahay, maxaa adu ka qabtaa? Waa isagii yidhi kama hadlayo, waxna ma siinayo. Waa sidaas ku aamusiyey. Waa Khaatumo State, waa ninka ka hadli waaye weye, waa life uga hadli waaye. Fiiri, nina intuu jiro kuma soo dhaafo, hadhow buu isiin doonaa. War ninkan kuma soo noqonaya. Dadkaaga dhinac ka raaca, dadkiina dhinac ka raaca. Waa habeenkii xalay oo tegey. Puntlandna hadda reebari nin ay leeyihiin inta ku dhinto aasi maayaan. Laba nin Cismaan Maxamuuda, laba ninoo Cismaan Maxamuud reebari ku dhiman maayaanoo wallaahi bilaahi base ku dhimanayn. Wiilashoodana waa kala soo baxayaan. Waryaa baxa ama ciidanka cadow noqda ama guryihiina tagay leeyihiin. Reebari baadan aqoon, ha, reebari baadan aqoon, xin iyo xasarad hadday dhahayaan. Ha, ma garat? Laba nin Cismaan Maxamuud maxaa dusheeda ka saaray? Ma garat? Laakiin dadkiina dhinac ka raaca, walaalayaal, yaan laydinku cunin, ha, yaan laydinku waxayn. Maxaa lagugu qabtay? Ha, haddii madaxweyne la noqdo maxaa lagugu qabtay? Kii gacanta ay ku hayeen baa waxba lagugu qabanay. Systemkii ay gacanta ku hayeen baad ku dulmanayde. Madaxweyne hadduu Puntland ka noqdo Asad Cismaan Diyaano, muxuu kuu qaban? Warheedhe, ha isbi'inina. Ilaahay dadka ma bi'iya, ha isbi'in, ha isbi'in. Ilaahay dadka ma bi'iye, ha isbi'in. Muxuu kuugu qaban? Muxuu kuugu qaban in Cismaan Diyaano hadda asagoo gacanta ku haysta baawarkaasoo 20 sano usoo wuxuu kuugu qabanay? Adigu waddanka isaga caradhe. Tell me, muxuu kuugu qabanayaa? Wax ma idiin sheegaa? Ka kaca meesha saad u dhintiin, ka kaca. FIFA, FIFA, Farmaajo. Hadda waxaan dhegeysanayay Duqbulo oo ku haya lalalala Allah, meeqa jeer, meeqa jeer jabi doonaan. Markii magaalada dhinaceeda dowlad kale laga dhiso, Muqdisho maamulka goorta laga sameeyo, yaa ina Farmaajo xiisa. Marka kuweeshka meesha yaala waxa weeye, walaalayaal, intaa u geeya Hawiye, u geeya intaa lifekaygo dhan. Hawiye haddaadan u geynayn, meel walbana dhiga. Marka ma Hawiyaad isku xasuuqaysaa? Ilan waaba hadda sida socotee. Markii dowlad kale ay sameeyeen nimanka midooda musharixiinta oo qolo kasta isugu jirta oo magaalada ay kaga dhawaaqaan oo madaxweyne u sameeyaan, ku-xigeen u sameeyaan, awood u sameeyaan, ma dagaal baa lagu bixin? Ma Muqdishaa la xasuuqin? Dadka Muqdisho maa la xasuuqin? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed. Ceebay tacaal, Hawiyo, ceebay tacaal. Ma Hawiyaa laynaysaa? Ha, ma Hawiya ninka la yirahdo? Mar kale usoo gelayaa. Tan tii hore aan ka hadlayay reer Puntland bay ahayd, inaan ku dhex dara ma ahayn, inaan gooni ugu soo galo weeye. Laakiin waa waxa inaan Farmaajo raadinayo, inuu isku xasuuqo Hawiye, ha, oo dhiig ku daato oo ciilkaambi ay ciilkaambiyaan. Alla wayey, alla way, alla wayey, adoon hadda dhihinin, hadda adoon alla wayey la dhihi, hadda isdaba qabo, saacadda isdaba qabo, saacaddaa isdaba qabo. Waxaad iska daba qabataa yaa ina Farmaajo waa autistic. Ha, nimankaaga lacagta uu siinayo, hadduu lacag samayn karo, hadduu awood samayn karo, hadduu wax bedeli karo, Gadaya Galbahaar wax ka bedeli lahaa.
Oo baaba ah. Yaan raggaaga la suuqin. Dhammaantiin waa salaamantiin. Maanaha jarjara oo war naag landheer landheer dhalay baan oo daarooda oo kabla lax daarooda waryaa ima ogide jarjar kuya. Waa dhammaatay, waa dhammaatay. Hadda haddaysan ka bixin, mar kale aan usoo gelayaa Hawiye iyo karbaashka. Mar kale aan usoo gelayaa, mar kale, mar kale baan usoo gelayaa. Don't worry, walaalayaal, waa mahadsantiin walaalayaal. Meel kastoo joogtaan iska qayliya. Boqor Burhaan FIFA waaba laga qaadaya. Aayad Quraan maaheedhe, aayad Quraan xaaraan buu ka yahay inuu mar damba boqor noqdo. Xaaraan mabdaca buu ka yahay. Ninka fidmada sameeya waa xaaraan. Waad ogaan doontaa.